Kitaabka u kaale haddaba. Wa fiihi, Bukhaari waxaa ku sugan can Caaishata qaalat, Caaisha in laga wariyey inay tidhi: kaana firaashu rasuuli llaahi sala allahu caleyh wasalama, rasuulka sala allahu caleyh wasalama firaashkiisu wuxuu ahaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray barkimada rasuulku waxay ahayd sala allahu caleyh wasalama min adamin, mid ka samaysan harag, xashwuhu liifun, liif lagu buuxiyey oo lagu goray. Waxaynu ognahay barkimada gudaheeda in lagu goro cudbi amba wax la mida. Rasuulka sala allahu calay wasalam cudbi waxa uu ahaa liif, maradan sare ee la jilciyee quruxda badanna harag bay ahayd rasuulka sala allahu alay slam barkimadiisu. Bukhaariyo Muslima labaduba ay wariyeen. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiixa Muslimna waxaa ku sugan min xadiidi Cumar bni Khadaab radia allahu canhu, xadiidka Cumar bni Khadaab lama dakara ictizaala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama nisaa'ahu, markii uu sheegay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama dumarkiisii inuu ka dheeraaday, qaala wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalama fii khisaanatihi, rasuulkaan u soo galay calayhi salaatu wasalaam meeshii wax ku kaydsan jiray isagoo dhex hurdaa, iska meel istoodh oo kalaabay ahayd. Fa idaa huwa mudajicun calaa xasiirin, waxaabaan arkay rasuulkii oo jiifa caw dusheed. Fa adnaa ilayhi izaarahu wa jalasa, rasuulku sala allahu calay wasalam guntigiisa wuxuu dhow fadhiistay. Wa ida alxasiiru qad ahara bijanbihi, waaba cawdii oo rasuulka dhinaciisa raadiysay sala allahu caleyh wasalama. Ciddii garanaysaa garanaysa, waxaa la goglan jiray ama lagu tukan jiro salli laga dhigan jiray caw laga sameeyey timir la isweyweydaariyey. Wa qallabtu caynii, ishaydaan rogrogay oon gurigii rasuulka sal alla alay slam meesh jiifaan eegay una fiirfiirsaday. Wa qallabtu caynii fii beytihi, rasuulka gurigiisa ishayda ku rogrogaan ku egeegay. Falam ajid, ma helin, shay-an yaruddu lbasara, shay ishu qabato, hayra qabdatin min shaciir, xantoobo muggeed oo heeda mooyaane, wa qabdatin min qaradin, iyo xantoobo muggeed. Qaradka waxay yidhaahdeen waxaa lagu magdiyaa hargaha, waa geed hargaha lagu magdiyo, naxwa saacayni, kaasoo gaadhaya 2 saac. Wa idaa afiiqun mucallaqun, waaba harag yar oo ku xidhan halka sare. Waxaa laga yaabaa in qaradkaa lagu magdinayo haraggaa meesha suran. Fabtadarat caynaaya, indhahaygiibaa ilmadii ka soo daadatay buuri markaan intaa arkay rasuulkii gurigiisii calayhi salaatu wasalaam oo xantoobo yaroo qamadiyi ay dhex taallo iyo haraggaa yar iyo waxaa lagu magdiyayo. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markan ilmeeyu rasuulku igu yidhi: maa yubkiika ya bna Alkhaaabi, maxaa kaa oohinaya inankii Khataabow? Faqultu waxaan ku yidhi buuhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, wamaa lii laa abkii, maxaa ii sugnaaday oo aanan u ooyahayn? Wa anta safwatu llaahi wa rasuuluhu wa khiiratu min khalqih, adigoo ah kii Ilaahay uu doortay, rasuulkiisiina ah, kii uu khalqigiisa ka doortay ugu khayrka badnaa ah. Wa haadihi khisaanatuka, khasnadaadii iyo kaydkaagiina waa kan. Wa haadihi alacaajimu Kisra wa Qaysara fi thimaari walanhaar, kuwan Kisra la yidhaahda iyo Qaysar oo ay u taliya reer Ruum iyo reer Faaris u kala taliya, waxay ku sugan yihiin midho, waadiyaal iyo webiyo ay ku raaxaysanayaan, maal waxay doonaan bay haystaan. Fa qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: awa fii shakin anta ya bna Alkhaaabi, Ibnulkhadaabow, ma shaki baa kugu jira oo mayaad shakiday? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatun fii xayaatihim addunya, kuwani waa qolo loo dedejiyey wanaagyadoodii nolosha adduunyo dhexdeeda oo adduunyada lagu siiyey wixii aakhira ay ku lahaayeen. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan: awamaa tardaa, miyaad raalli ka noqonayn, an takuuna lahum addunyaa, inay adduunyada u sugnaato, walana alaakhira, innaguna aakhira ay qaadanno? Qaala bala, haabaan ku udhi. Qaala wuxuu rasuulku yihi: falxamdu lilaahi caza wajalla, mahad dhammaanteed ba Ilaahay iska leh subxaanahu wa tacaala weynaa wuxuu makana sahnaaye. Qaala wuxuu yidhi: faqultu astakfiru llaha, wuxuu yidhi kadib waxaan idhi haddaan Cumar ahay Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Muslim baa wariyey. Xadiidka Cumar wuxuu inoo sheegayaa rasuulku sala allahu alay wasalam inuu dumarkiisii ka dheeraaday waqti waqtiyada ka mid a. Sabab dheer baanu xadiidku lahaa.
Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi radia allahu canhu, anigiyo nin ansaariya ayaa jaar ahayn. Dabadeeto maalinba mid annaga ka mida labadayadaas ayaa rasuulka u tegi jiray calayhi salaatu wasalaam oo axaadiidta maalintaa ka soo maqli jiray, ka kalena guryuhu ilaalin jiruu joogi jiray. Maalin maalmaha ka mid a ninkii ansaariga ahaa wuu iga tegey buu yidhi, wuu igu soo noqday. Albaabka fur buu yidhi, albaabkii waan furay. Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi wax weyn baa dhacay. Dabeeto waxaan ku idhi ma rasuulka sala allahu alay wasalam baa la soo weeraray? Wuxuu idhi maya, mid ka daran baa dhacday. Maxaa dhacay? Rasuulku sala allahu alay wasalam dumarkiisii oo dhan buu furay. Dee dumarkiisana waxaa ka mid ahayd Xafsa oo Cumar ibn Khataab uu dhalay. Dabeeto aad baan u naxay buu yidhi, waan soo orday buu yidhi, waan soo baxay, rasuulka sala allahu alay wasalam baan yimid gurigiisii si aan u tago. Waxaan arkay buu yidhi cid hor fadhida. Idan iiga weydiiye baan ku rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Rasuulka inaan la weydiiyey buu idhi, layma idmin. Mar labaad buu ku soo noqday, haddana looma idmin. Markii dambaa loo idmay. Rasuulku u soo galay calayh isalaatu wasalaam, wuxuu weydiiyey dumarkaagii miyaad furtay? Rasuulku wuxuu ku yidhi maya, ma furin. Markiibaa neefigas timid buu yidhi Cumar, oon farxay kol haddaanu furin. Inantiisii Xafsuu yimid oo aad buu u canaantay. Waxaa kaloo u yimid gabadh ka mida dumarkii nebiga sala allahu calay wasalam oo Umu Salama la odhan jiray, iyadana aad buu u canaantay. Kadib Cumar waxay ugu jawaabtay Umu Salama, ma waxay kaa wadi weyday maanta inaad nebiga iyo dumarkiisii dhex gasho calayhi salaatu wasalaam? Dabeeto waa iskaga tegey. Rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, arrintii buu uga sheekeeyey. Umu Salama ay ku tiri, rasuulku uu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulka sala allahu alay wasalam gurigiisa wixii yaallu eegay, arrintanuu kula kulmay oo uu arkay cawdaa yar intaa yaree hadhuulkaa intaa taalla. Waxaanuu rasuulku sala allahu alay wasalam ugu jawaabay, wuxuu ugu jawaabay. Waxaa taasi ay ku tusinaysaa sida rasuulka sala allahu alay wasalam agtiisa adduunyada ay ugu liidatay iyo sida asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim ay rasuulka ugu tudhayeen ee ugu naxariisanayeen. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslimku waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra laga wariyey, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi allaahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta. Ilaahu waxaad ka dhigtaa risqiga Muxamed ehelkiisa waxay quutaan uun, wax dheeraadaba ha siinin. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku ku ducaysan jiray sala allahu calay wasalama wa risqan tayiba, ilaahay risqi wanaagsan igu arsaaqo isii. Xadiidkanna waxaa rasuulku leeyay sala allahu calay wasalama risqigiiba ilaahu quud ka dhig. Labada xadiisna isma khilaafayaan, oo risqigaaga haddii laga dhigo waxaad maalintaa quudan layd oo wixii aanad ka warwarsanayn oo daaqadda ay kuu saaran tahay, risqi dayibaa lagu siiyey. Risqiga dayibkii maha keliya, risqi fara badan oo ku mashquuliya. Waxaanuu rasuulku inoo sheegayba calayhi salaatu wasalaam dadka fuqarada ahi inay jannada uga horraynayaan dadka akhniyada ah, haddii xataa jannaba loo qoray 500 oo sannadood. 500 oo sannadood markay fuqaradu jannada ku raaxaystaan ay ku jiraan ayaa dadkii akhniyada ahaa loo soo oggolaanaya inay soo galaan. Xataa hadday ahlu janno yihiin waxa ugu horraynaya dadka fuqarada ah. Waxaanuu rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam jannadan eego, fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, waxaan arkay dadka ugu badan ee gelaya inay fuqarada yihiin. Inta badan dadka akhniyada ah iyo ubadkoodu itraaf fara badan iyo taraf fara badan bay ku dhacaan, xadgudub badan bay ku dhacaan. Inay hanuunaan oo dariiqa xaqa ay qabsadaan way adagtay inta badan, in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Sidaa awgeed baa Abu Sufyaan oo jooga Shaam ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalama ninkii reer Rum haystay buu warqad u soo qoray. Waxaanu ugu yeedhayay rasuulku sala allahu calayh wasalam ninkaasi inuu islaamo. Dabadeeta markii warqaddii u akhriyey wuxuu yidhi waxaad iigu yeedhaan nin ay ninkan rasuulkaa isku reer yihiin iigu yeedha. Waxaa loogu yeedhay Abu Sufyaan iyo niman kale. Su'aaluhu rasuulka ka weydiiyey sala allahu calay wasalam, su'aaluhu ka weydiiyey waxaa ka mid ah yaa raaca Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, cidda ugu badanee raacdaa waa ayo? Wuxuu yidhi dadka raacay inta ugu faraha badanee rumeeyey waa fuqarada, waa dadkaan waxba haysanin. Wuxuu yidhi ambiyada Ilaahay fuqaradunbaa raacda, inuu nebiyey bay calaamad u tahay. Laakiin Hiraqla mu islaamin. Hiraqlaa la odhan jiray ninkaa, ma islaamin. Inuu islaamo buu ku hamiyey. Wuxuu is yidhi bal hubso inay tolkaa kaa yeelaan iyo inay kaa diidaan.
Dabeetna wuxuu yidhi albaabadoo dhan xidha, albaabadii o dhan baa la xidhay. Wasiiradiisiibu isugu yeedhay iyo dadkii talinayay. Wuxuu ku yidhi waar ma doonaysaan liibaan iyo boqortinimada maanta haystaan idiin daa'imta oo aanay weligeed idinka baabi'in? Waxay ku yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed rumeeye calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Nebi Maxamed rumaysaan mulkigaasi idinka zuuli maayo. Markii dareerana yaaceen, albaabadii xidhan bay arkeen. Iska soo noqda buu, waan idin tijaabinayey, waxaan eegaysaa diintiinna ku tihiin. Wallaahi dad diintooda ku adag baa jira, diintiinna haysta. Isna sidiibuu ku diiday inuu galo islaamnimadii, laakiin wuu ku hamiyey inuu islaamnimada galo. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay Abu Taalib ninkii la odhan jiray, nebiga adeerkii buu ahaa. Nebigana wuu ilaalin jiray, aad iyo aad buu ilaalin jiray, isku taxallujin jiray inaan dhibaato loo geysan nebiga calayh isalaatu wasalaam. Isagana tolkiibaa islaamnimadii weydaariyey, sidaynu hore u soo sheegnay. Abujahl ninkii la odhan jiray, Camr ibn Hishaam iyo Cabdillaahi bni Abi Umaya ayaa ku yidhi atarqaba can millati Cabdilmutalib. Islaamnimadii sidiibuu ku seegay. Dad fara badinna sidaasay ku seegaan. Abujahl baa ka mid ah. Markii la weydiiyey Nebi Maxamed been baad ku tuhmaysaa, wuxuu yidhi may wallaahi tolkii baa naga badinaya haddaanu islaamnimada qaadanno oo Nebi Maxamed aan rumayno calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi warawa Tayaalisiyu biisnaadin saxiix can Ibni Mascuud. Tayaalisina saxiixa wuxuu ku wariyey can Cabdillahi bni Mascuud qaala inuu yidhi iddajaca anabiyu sala allahu alay wasalam calaa xasiirin, rasuulku wuxuu ku jiibsaday caw, fa ahara alxasiiru bijildihi, cawdii baa raadaysay jidhkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dee qofka cawdaa ku seexday baa garanaya cawdaa timirta laga sameeyey. Haddaad barkato gacantaadood sidaa u saarto, gacantaada waxay ku reebaysaa raad bay ku reebaysaa, sida qardhaas oo kale liiliid bay kugu reebaysaa. Fajacaltu amsaxu canhu wa aquul, waxaan gudagalay inaan ka masaxayo oo aan leeyahay biabii anta wa ummi yaa rasuula allah, aabbahay iyo hooyaday waa kugu furtay rasuulka ilaahayowe, alaa aadantanaa fanabsita laka shay-an yaqiika minhu tanaamu calayhi, miyaad noo ogolaatid rasuulka ilaahayow inaanu kuu fidinno shay kaa ilaaliya, go' oo kale ama buste aanu kaaga gogolno si aad ugu seexato, cawdu inay ku raadayso wax kaa ilaaliya inaanu kuu dhigno maxaad noo ogeysin weyday rasuulka ilaahayow? Fa qaala wuxuu yidhi maa lii walidunya, anigii adduunye maxaana kala galay? Maa ana wadunya, anigii adduunyadu isuma nihin ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin, ilaa mid faras saaran oo socday oo geed hadhaystay mooyaane. Uma raaxa wa taraka, kadibna intuu ku yar raaxaystay ka tegey oo ka socday. Imaam Axmed baa wariyey, sidoo kale Tayaalisi musnadkiisu ku wariyey. Sheekh Albaani wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Sidaasay rasuulka agtiisa adduunyada ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Cawdaas ugu seexanaya markii la yidhi ha lagaa bedelin, rasuulku waa diidey in cawdiisa aan laga bedelin oo uu ku seexdo oo adduunyada sidaa ku yahay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku sala allahu alay wasalam Cabdillaahi bnu Cumar waxa uu ku yihi kun fi dunya kaannaka gariibun wa caabiru sabiil, adduunyada waxaad ku noqotaa sidii mid waageeniya ama waddo ka gudbaya oo kale. Sidaa uu rasuulku ku ahaa adduunyo ayuu asxaabtiisiina u amray inay ka noqdaan. Warawa alxaakimu fii saxiixihi, xaakim waxa uu ku wariyey saxiixiisa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi bni Cabbaas isagoo ka wariyey, anna Cumara, inuu Cumar dakhala cala anabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga u soo galay, wa dakara naxwahu, kanoo kaluu sheegay, mustadragu ku sheegay xaakim. Wa fi Tirmidiyi can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, Tirmidi waxaa ku sugan Anas bnu Maalik inuu ka wariyey qaala inuu yidhi xaja anabiyu sala allahu calayh wasalama, nebigaa xajiyey calaa raxlin rathin, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku xajiyey awrkiisa heeriyo iska liidato dul saaran, wa qatiifatin, iyo go' yaroo la dul saaray ama khatiifad la dul saaray rasuulka sal ly slam awrkiisa. Raxligu waa koore awrta loogu talagalo gaar u ah. Soomaali malaa wixii awrka la dul saaray heeryun baa la dhaha, soo maha? Kabad iyo abjad faraska kooraa la saaraa, sidoo kale dameerahana kooraa la saaray. Wuxuu rasuulku ku xajiyey sala allahu calayh wasalama awrkiisa iyadoo ay dul saaran yihiin maryo iska liito aan aad u qurux badnayn, aanu kibir ku jirin. Imaam Tirmidi baa ku wariyey Shamaa'il Maxamediya. Waxaa laga qaadanayaa Rasuulku siduu mutawaadicu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofku markuu cibaadaysanayo cibaadadiisa uu tarafka ka ilaaliyo. Dee ikhlaaska in lagu dadaalana waa laga qaadanaya, way ku tusaysaa. Inta faraha badan leh dadku beryihii hore, hadduu xataa qofku istusnimo isleeyay samee, wuu ka sheekayn jiray wuxuu sameeyey. Waxaa laga yaaba inuu mar xajiyey isagoo dad u sheekaynaya odhanaya maalin anigoo Kacbada ku dawaafaya, ama waxaa odhanayaa maalin annaga oo Carafo taagan, saasuu ka sheekayn jiray beryihii hore. Iminka sheeka ma jirtaba, Kacbada isagoo ku dawaafayo mobil soo qaadanaya, saasuu iskaga duubaya, isagoo Carafo taagan oo ducaynaya. Meel kasta uu marayo camalihiisa xaj ka mida, mobil baabu fiideo buu iska soo duubayaaba, dhag markiiba uu soo diraya, Facebook buu soo gelinaya ama WhatsApp. Taa waa laga soo gudbay. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood kitaab qur'aan uu saa u soo qaadanaya, wuxuu odhanaya igu sawir, kitaabku kala bixinaya, midag joogana igu sawir, isagoo khushuucsanoo foorara kitaabkiibu ku sawiraya, haddama akhriyayo. Markuu sawirkii dhac ka siiyana wuu isku laabaya, halkan uu iska dhigaya, waa iska tuuraya. Qaarkood Kacbada agteeda intay istaagaan ayuu mid la socdo ka odhanaya isawir isawir, isagoo saa gacmaha le Kacbada agteeda, ama dhawarku ka soo sawiraya ama barbarka. Dabeeta wuxuu soo sawirayaa saaka iyo Kacbada ayuu ku soo qoraya. Dabeeta cibaado Ilaahay u cibaadaystay maha qofkaasi, waa istusnimo weyn, waa arrin adag, waa arrin dhibaatada waxa inoo keenay nagu soo kordhiyey waa sawirada la sahashaday ee la xalaashaday. Waxaa kaloo inagu soo kordhiyey oo inagu farabadiyey moobiladii oo dee wada leh kamarad, moobil kasta kamarad buu leeyahy. Sida awgeed waa in dhallinyaradu cibaadaadkooda ay ilaashadaan, aaday u ilaashadaan. Inta badan dadka waaweyn ma sameeyaan, dadkay ka dhacdaa waa dhallinyarada. Dhallinyarada waa inay cibaadadooda ilaashadaan, sawirada waa inay ka ilaaliyaan. Xataa isagoo cibaado gudanaya oo qabanaya haddii la sawiro waa inuu isku dayo inuu suuliyo sawirka oo uu baabi'iyo. Waxaabaan arkay nin wax akhriyayo sidan oo kale kitaab u dhigayo, xataa haddii dee qof uu kaba duubayo kamarad, waxaaba la odhan laaba dad baa ka duubay. Wuxuu soo qaadayaa laydh, isagaa soo qaadanayaba, indhahayan ku arkay laambad weyn, khashaafad weyn buu soo qaadanaya, halkanuu soo dhiganaya, waa darsigii buu dhigaya, saasuu fadhiyaa, kamaradii iyo wixii lagu duubaya halkanuu soo qaadaya, isagoo iska duubayo darsigiina akhriyaya, saasuu akhriyaya, waanu iska duubaya, isaga baa iska duubaya oo wada. Xataa haddii ama TV u yimaado ama cid intay ka duubato kamaradii ay faafinayso garanayba dee, hadduu cod iska duubo dadkii u gudbinayana garanay, waa wax saxa. Laakiin isagiibaa ku mashquulsan, kamaradiina uu duubaya, laydhkiina isagaa isku haya, darsigiina isagiibaa akhriyaya. Siday maskaxdiisu intaasoo dhan u aqbali kartaa inuu darsigii akhriyo, ku mashquulo xadiidkii rasuulka ama aayadda qur-aanka ahayd, kamaradii inuu ku duubo iyo laydhkii inuu isku qabto, wixii oo dhan buu mar isagii wada samaynaya. Isagii baa kameramaanis u ah, isagii baa darsigii akhriyo sheekha, isagii baa kii laydhka haye ah. Waxyaabaha inagu soo kordhay waa imanka cusub. Mana bannaana oo shay saxa ma aha in inta kamarada la iska duubo ama la sawiro la diin baan ku faafinaya, sidaa waa arrin khaldan weeye. Xataa culimmada qaarkood oo kamarad oggolaaday in fiideo lagu duubo lagu gudbiyo diin iyo dacwad, waxay leeyihin waa in baahi jirto loo qabaa, baahi loo qabaa waa inay jirto oo loo baahan yahay. Ku faakahaysi lagu faakihaysanaya maaha. Waxaabaan arkay dadka qaarkood, wadaadada qaarkooda wax duubaya, kelmad wacdiya haddaan been iska ilaaliyo 7 mirir bay soconaysaa ama 8 mirir. Kelmaddaa wacdigaa 5 kelmadood markuu idhaha, 5 kelmadood beer buu dhex taagan yahi, wuu cararaya, beer buu soo dhex istaagaya, 5 kelmadood baa laga duubaya, waa hal daqiiqo wax ka yar, waa la joojinayaa. Haddana wuu soo cararaya, Mansoor Hotel buu imanaya, hal mirir oo kale laga duubaya. Haddana Ambasador buu imanaya, ilaa intaasuu soo kaxaysanaya gaari, haddana waxaa laga duubaya 2 mirir oo kale. Haddana wuu cararaya, Naasa Hablood baa istaagaya, waxaa laga duubaya 7 mirir ama 3 mirir oo kale. Kelmadihii uu ka duuduubay meelahaasoo dhan ayaa laysku wada qabanaya, laysku wada xidhaya. Dabeet waxaad arkaysaa wadaadkiioo sidii filmada ama sidii kuwa heesa marna kelmad ka jeedinaya Maansoor wacdigii yaraaye 7da mirir ahaa, 10ka mirir ahaa, marna Ambasador, marna Naasa Hablood taagan, mari soo gaadhi saa ugu tiirsan, mari soo gaadhi ku dhex jira, mari soo gaadhi hor taagan. Waa musiibo iyo aafo weeyaan. Hadduu xataa raba in wacdi jeediyo, Ambasador ama meel qurux badan intuu fadhiistuu kursi dhigto, wax loo baahan yaho muhima mar ka wada hadlay isagoon kursigiisa ka kicin, maxay faa'iidaynaysaa? Khushuucdii meeday? Wacdiga gudbintiisa xataa wuxuu baahan yahay qofkan gudbinaya inuu qalbigiisa ka soo gudbiyadee. Qalbigiiba hadduu mashquulsan yahay oo mashquulu yahay, siduu wacdi u gudbin karaa? Waa aafada iyo musiibada kamaraddu ay nagu soo kordhisay ee ay keentay. Warawa albukhaariyu ayضa, wuxuu wariyey Bukhaari mar labaad lagu noqoye, can Anasin, Anas uu ka wariyey, fii kitaabi alxaji, Saxiixiisa kitaabka ka mida, kitaab alxaj la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: xaja Anasun, Anas wuxuu ku xajiyey buu yidhi, calaa raxlin rathin, awr wax dul saaran oo aan qurux badnayn. Walam yakun shaxiixan, manuu ahayn Anas mid bakhiil ah. Wa xaddata, wuxuuna ka sheekeeyey, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, inuu nebigu xaja calaa raxlin, uu ku xajiyey awr, wa kaanat zaamilatahu, waxaanay ahayd hashiisa uu rasuulku ku xajiyey sala allahu alay wasalama sahaydiisu tay u saarnayd. Zaamilada waxaa la yidhaahdaa awrka awrkaad saarantay barbar socda ayaa la yidhahdaa. Waayo laba awr bay kaxaysan jireen markay xajka tegayaan, ama saddex awr ama afar awr. Awr qofkaa saaran ama hal, halna sahaydiisa u saaran. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in Ilaahay wax badan uu siiyo, halna uu saarto raashinkiisa, halna gogashuu ku seexanayay iyo wixii kale ay u saaran yihiin oo laba uu wato, qaarna saddex wataan, qaar afar ay wataan. Kanuu saarayn, laakiin inta badan sahayda ma saarto. Rasuulku sala allahu calayh wasalam hal buu isagu saarnaa, sahaydiisuna isla hashaasay u saarnayd. Waxaana macnuhu u dhacayaa wuxuu cunaya uu sitayba way yaraayeen rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waxaa wariyey Imaamu Albukhaari can Humaamata bni Cabdillahi can Anas. Wa fii saxiixi Alxaakim, waxaa ku sugan Mustadraka Xaakim, can Anasin, Anasna laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, in nebigu labisa khashinan, maro adag uu xidhay, wa akala khashinan, wax adagna uu cunay. Waxaa loo jeedaa daqiiq aan la shaandhaynin oo buushihii wadata laxoox laga sameeyey baa loo jeeda, waa inoo iman tafsiirkeedu. Wa labisa suufa, suufna wuu xidhay. Waxtada almakhsuufa, kab la toltolay oo go'day oo la sameeyeyna rasuulku u xidhay calayh isalaatu wasalaam. Qiila lilxasani, Xasan waxaa lagu yidhi: mal khashinu wa akala khashinan, maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: khaliidu shaciiri, waa heedda teeda adag laxooda laga sameeyey. Maa kaana yusiiquhu, muu ahayn mid liqa oo cunaha dhaafiya, ilaa bijurcati maa'in, ilaa cantuugo biyo ah ama qurquro biyaa lagu dhaafiyo cunaha mooyaane. Maanaa markaad cuntid laxooxdaa laga sameeyey daqiiq macalbuushaheedii wadata, laxooxdaa markaad cunteed afageliso, haddaad calaashato, cunaha ku wada dhaafi mayso, baalkiibaa kaaga dhegaya cunaha. Marka waxaa lagu dhaafinayaa qurquro biyo ah. Xadiidka Xaakim baa wariyey mustadragiisa, sidoo kale Ibnu Maaja. Waa xadiis daciifa. Sheikhu Alalbani wuxuu yihi waa xadiis daciif ah. Waayo halkaa waxaynu ku marnay zuhdigii rasuulka calayh isalaatu wasalaam.